Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. War hamoodina inaan ballaarnahay, dawan isku soo dhaweeyay, igu qaata haddaad doontaan mooda. Maxaa iga galay horta? Dad iska dhaadhicin baan imanka bilaa. Wallaahi cudurka bay igu soo daxay, cudurkii haweenka Soomaalida hayay ee cuqdada ahaa. Maaha dumarka oo dhan, qaarkood kalsooni la-aanta ahaa baan isku arkay baryahan dambe. War hamoodina inaan ballaarnay. War haddaan ballaarnay, haddaan daqareelay, haddaan xajisadaba, war anaa isjecel, naag sidan u eg baanahay. Kasoo gudub. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho Soomaalidii oo Oromo gashay. War markii horeynuba waalnay inaynu Carabta sheeganaynay. Oromadan horta waynu wada dhalanay, laakiin dee isku dhul ma nihin iyo isku deegaan toonna. Waa dad walaalaheena, dhul bay leeyihiin, waddan bay leeyihiin gaara, waddankooda dee ha joogaan. Layskuma ogeyn Soomaaliya haddaad idinku isdishaan, xigaba laga xigay waranka xanaftiisa eh inaad shisheeye isu keensataan. Oromo waa waddan kale, laakiin Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Taama isla garana garan maaya abtayaal. Waa wareertay bahashii, intii aanu garanaynina waa dhaafta. Marba haddaad dhowr iyo tobankii milyan ee bilaabadda ahaa aad inagu soo hogaamiseen, baxar baa lagu jiraa, dhulkaa baxar ku jiraa. Ma kontraad waxaad soo saxeexateen dhul wareejina? Anuu garan waayo sheekadee. Weligeed baynu isdiri jirno, geela kala dhici jirno, gabdhaha kala guursan jirnay oo golaha isugu iman jirnay oo meydka kala jiidan jirnay oo sida yeyda isu cuni jirnay. Dad wada dhashay baanu naho, haddana meel lama kala tegayo. Laakiin maanta waad ka darteen, dad meel ku xidhanoo bad haysan baad keensateen. Waryaadhaheen, daloolkii laga soo gelayay Soomaali ee dalkeeda lagula wareegi lahaaba halkanu hadda ka fashilmay, fashilkiiba halkanu ka dhacaye. Waxaa la ninka waalan walaalkiisa, nin waalan walaalkiiba umiyir qaba bay Soomaalidu hore u tiri. Ee war walaalaheendii waxaanu leenahay, walaalayaal, si kastaynu isu dilno innaguunbaa wada dhalanay, wada dhashaana wada dhinta. Xaajadu hadday dhanaanaato oo Abiy Axmed baddeenuba kusoo kalahsanaaye weerar lasoo qaadana, waxaan ogahay inaynu hal meel kasoo wada jeensanayno. Laakiin nimankan dalka kale naga ah ee shisheeyaha aheena dhex dhalaq dhalaqlow, idinka waxaan oran lahaa meel iska fadhiista. Wixii Somaliland cadowgeeda waa cadowgayaga. Who are you? Yaa tahay adigu? Wiilashan ad kala helinaysiin ayay yihiin? War yaa Ilaahay yaqaan. Horta gabadh baynu kusoo dhawaanaynaa, gooshiisa quruxleydii. Gabadhaas waa gabadha hadalladeeda jecelahay, macal qadiyadeeda iyadoo xambaarsan, anigu hadalladeeda waa jecelahay. Kusoo dhawaada.
Waryaalahe.
Hee.
Anu halkii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa horta.
Hee. Anaba yaabno.
Ilaa shalay toole. Waan ilmaada herayaan. Anigu Isaaqow wax kasta waan idinku raaci, laakiin idinku raaci maa jinsiyadayda inaan anigu ka doorto cid aanan ahayn. Mafahante? Ubadana waan dhalay, la socda.
Yaa layna bedbedelin.
Ta aan la yaabay waxa weeyaan haddaba, war heedhaha Isaaqow, walaahi midhfiyow inaguma jiro ilmaada herayaan, runta haddaan isku sheegno. War Daaroodo, idinkaa dad noogu xigee adeer, weligee baan isdili jirnay, isna dhukan jirnay, isna qaniini jirnay, adeer mayduna qaban sa waa waaliye.
Wala waa runtii.
Ilma adeerayaal, anigu caqliyadda igule ninka Daarood, ninka maxaan ku dhahdaayey, bahalkii ninka Oramka waxa kaa xiga ninka Daarood waxa kaa xiga ninka Oramka. Caqliyadda igu tiri dee yeeli maayo, waxaan caqliga gelay wey.
Waa runtii.
Ma maandin adeer Daaroodo intaad idin isleediin Isaaq maayo, waxaan caqliga gelay wey. Ma maandin adeer Daaroodo intaad idin isleediin Isaaq la dagaalamo, walaa inaana midhfayooba nagu jirinba.
Wallah waa yaab.
Anu maanta haba soo dashayaabaan ogaaday midhfayow naguma jiro. Ta kale waxaan weydiiyey, yaa nagu soo fasaxay anaga abaagadhowga la sheegay? Yaa nagu soo fasaxay? Wax caqliga gala nagula hadla, ma fahantiin?
Garan mayno.
Yaa adeer, ma annagaa doonaysaa inaad siyaasaddan soo hoosgelisaan?
Orna waa leeliyaba.
Waxaan ka baqanayaa Isaaqow inaad noqotaan wadada Soomaali looga soo dhici doono ee weligeed xidhmi doonin.
Walaa exactly.
Adeer, anigu abaagadhooyo waxaan ku leeyahay, anu garan maayo abaagudhoyo gudhuu wax lagu idhaahda.
Taasaan ka fikiraya.
Abaagudhooyo waxaan ku leeyahay adeer, annaga hiil waxa noogu filan, ehelna noogu filan, dirnimana noogu filan, irsamaananimana noogu filan. 30 jeer baan isbedelay 2023gaasoo keliya. Ilaah oo dhaasto. Waxaan kuu sheegay mataqaana, waxa noogu filan Inaad dadkan daa iska daa wax kale, roodhida intay qalajiyaan cadceedda u dhigaan dhoofinaya ku celinaya Etoobiya geynaya.
Ilaa naas.
Iska daa wax kale, dadkan intay xooxda wadhaan, marka xooxda aanu siino inaga doorsadaan, xooxda aanu siino wadhno wadha ee Etoobiya geeya, iyadoo ooda tumay oy gadbada ku gureen bay Etoobiya geeyaan. Markaasay wax kale ka samaystaan iyagu ay garanayaan. Adeer, lacagta kaashka ee naga dowrsadaan intay sidaa Etoobiyaan ugu bedelaan ayay toos Etoobiya gaadhi u saaraan.
Waan kululaaday, marwaxadeydaan doonanaya.
Dadkaasuun adeer naga qabsada, please and please.
Sheekadu waa iga xanaajisa.
Dadkaa uun dukaanka tuman, hodheelka tuman, dadkaasuun hiil noogu filane naga qabsadaa. Adeer, Daaroodna weligeed baanu geela kala qaadi jirnay, hablahana kala guursan jirnay. Ma fahanteen? Koley af Soomaali qaar garanaya ku jira, anuu afkiina ma garanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa idinkaba dad jaaraynu nahay oo ehela, waan wada degnaa oo Etoobiya.
Waa runteed, dad jaara baanu nahay, diinna ka dhaxayso, oo waxaa la yidhi dee walaaluhu muslimku waa wada walaalo. Markaa waxa weeyaan dee jaarnimadiina ku ekaada, laakiin dhexdeeda ha soo gelina. Laba dal iyo laba dad baynu kala nahay.
Sababtoo ah Soomaali baan isku nahay, ma fahmaysaan? Soomaali baan isku nahay. Wallaahi bilaa, reerkayga way waashe. Daaroodo reerkaygi Isaaq reerkaa la dagaalamay isleedii la tartama. Wallaahi bilaa talaa anaa level bay wuxuugu marayaa, ma fahanteen? Maanta marka waxaan ii sheegay, maalin kasta waali cusub baan la gelinaya, maalin kasta waali cusub. Maalin waan ka baxnay Irir Samaalaha, Irir Samaalaha maanta kasoo boodno, Abaagudhu baan tagnay. Abaagudhu haddaba Abaagudhu yaa ku xigi doona?
Ma aqaan,
Nagastiga Abaagudhu baan sugaya ciddaa noqon doona.
ma garanaya inaabta cidda ku xigi doonta. Asalka haynaga luminina.
Astaqfirullah, wallaahi anigu yeeli maayo, hooyo dhashay baan ahay, ma fahmaysaan? Maalin baa reer layska xaadiriyo, wallaahi aan idinka yeelin. Isaaqo waalida joojiya, anu garan maayo waxasaan idiin galay yaa.
Marawaxad baan ka qaatay sheekada.
Dadkuba waxay wallaahi bilaahi tale anu halkaa ku yaabay baa fadhiya. Ilaahow, ilaahow iimaanka Isaaqnimada noo sug, oo ilaahow iimaanka Soomaalinimada noo sug. Garan maayo naga qafiifay.
Aamiin.
Anigu waxaa ka cadaynaya inaan ahay naag Soomaaliyada, inaan ahay naag Islaama oo Soomaaliyada, inaan ahay gabadh Isaaqa. Bartaasaan ka cadaynaya. Wallaahi bilahi taala dhinac uga dhaqaaqay barta, sababtaa hooyaan ahay, ubad baa dhalay. Ubadkayga markay arkaan maalin kastaa horeer iska xadiray, maxay iyaguna bardoola noqonaya?
Isma bedel.
Adeer, idinka yeeli maayo de waalida dalaskuma wada qaato, ma baadi. Waale aan idinku qaadanayo ila imaada. Anigu waale aan idinku qaadanayo ila imaada.
That's true.
Isaaqo waa in baad aryaadaaradoo kaale naqaqabta waa waalanay, idinka dad noogu xiga.
Wallaahi gooshu hadal waa dhamaysa.
Weligeed baa geela kala qaadi jirnay, weligeed baa haddana hablaha kala guursan jirnay.
Of course.
Kaalay naqaqabta.
Weligeed baynu geela kala qaadi jirnay, inu isgaraaci jirnay, inu isdili jirnayo, dhulkuna guuri jirin, dhaliyaduna guuri jirin. Ilmada reero reerahan jaarkeed inoo gelisana naga daaya. Jaarkana waxaanu leenahay dadkaas iyaga iska kinxiga. Walaahi bilaahi madir la dhaho, maxaa la dhaho, Soomaali waa Soomaali un, iyaga iska kinxiga. Dhulka iyaga qooto qooto ah ku qaadataan baad rabtaan. Walaahi bilaahi tallaahi bada wax kale usoo giric giric lahayn. Dhulka iyaga iyo badaha iyaga waxaad rabtaan waxaad kula wareegtaan, laakiin dagaalka dhexdeeyadaa waanu iloobeynaa. Marka Soomaaliya waxay israacdaa marka ninka shisheeya ay arkaan soo dhex galay, si kastoonu isu dilayno ilka abeeso hoos ka xidhiirsan baa layidhi. Markaasaanu meel kasoo wada jeensanaynaa. Abiy Axmed baa idinkula soo dardaarmay inaad sheeko kale noo keentaan, annaga naga dhex faaidaysataan, badaha iyaga kusoo guurtaan. War laydinka yeeli maayo. Soomaali markaasuu mid noqdaa. Waxaan u malaynaya odaygana baagadha baagadhaga lagu sheegay ee Hargeysa yimid kiina midayn lahaabaa taa. Waxaad wadatiinna idinku noqoy, nama kala jeclidin. Dhulka iyagaad jeceshiin iyo badaha yaga ood ku dhaarataan oo dhahdaan annagaa idin leh. Ilmada reer dad jaara oo muslina oo muslimnimadu ka dhexaysa oo walaala ku adiinta islaamka baynu nahay. Naga leexda oo hana soo faragashanina. Annaga iska kiin xigna, amaanu isdilna, amaanu isdaynay. Ma garateen? War Soomaalinimadu ha shaqayso. War rabtiga ha loo gurmado. Daloolkii laga soo galayay Soomaali noqday ha loo gurmado. Wallaahi bilaahi tallaahi anaga wareerinina isirkee dhalyadana de waa sideede salla calee. Olay salaamaya oo Yaasmiin oo leh. Anigu waa yaabanahay, mar waxad baan kasoo qaatay arrintaas. Abaagidhuhu ay kulaylisayba, karkar bay ka keentay dab. Maraxad baan isu soo qaatay isku qaboojiyo, because waxaa wax ka weyn baan arkaa. Wixii Dhulbahantihiisa isku ereryanaya wax ka weyn baan arkaa.
Dhulkii baa loo soo dhacay, cidhibgoynta ummadda Soomaaliyeed baa loo soo dhacay. Baddii Berberaa laacaysa, tii Saylac baa laacaysa, badihii baa saa u laacaya, badaheennii ayaa saa u laacaya, ciideennii baa saa u laacaysa. Idinka sheegaa is eryate oo hanadadiinii duugte eh. Soomaal wiilka la yidhaahdo, walle waa lagu yaabaa. Reerkaa doontid noqo, reerkaa doontid Soomaali ka noqo, laakiin walle waa lagu yaabaa. Waxaa la yidhi geelow geed walba daaqday, markaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Abaagidhayaal keensatee, walle waa laydin yaabaa. Rag dhulkii noo socday oo baddii noo socday oo ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa Berbere, ilaa Hargeysa saa u galay, sidaa u galay oo idinku siqay, oo idinku siqay ilaa Xamar saa idinku siqay. Wax kale ma rabaan, dhulkiinay rabaan. Hanadadeennina waa duugteen oo idinkaa gamiska siiyey. Ma fakerayaan. War hoy tashada Soomaaliyeed, war hoy tashada. Walli waxaad isku haysaan wax ka xun baa soo socdee, tashada. Oo libaaxiyada aad soo guranaysaan hoosta gashanaysaan hadhow bay idin cunayaan oo idin laqayaan, iska ogaada. War waa idin salaamaya, xaqa Allah idin tuso. Waa la isku qaatay, kii Soomaali ahaa waa la isku qaatay. Ilaahay xaqa ha idin tuso, oo jacaylka dhexdiina ha idin tuso, oo wada dhalashadiina ha idin tuso, oo walaalnimadiina ha idin tuso, oo boggiina burcad ha isu mariyo, oo colaadaha ha idinka dhex saara. Caqli xun yahay waa dad jaahiliin oo qorya loo dhiibay, weligood heshiin maayaan. Khayr baa idin rajeynaya.